Ciidanka booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir, si gaar ah booliiska degmada Wadajir, ayaa gacanta ku dhigay gabar lagu magacaabo Faadumo Maxamed Cabdulaahi oo iyada iyo koox ay hogaaminaysa afduubteen muwaadin Soomaaliyeed oo xanuunsanaa. Haweeneydan ayaa horkacaysay koox afduubatay Mahad Xasan Cami oo ah muwaadin ka xanuunsan, waxaana ay ka afduubteen waaxda shanaad ee degmada Wadajir, iyagoo muddo dhowr cisho ah ku hayay guri ku yaala degmada Howlwadaag. Saldhigga degmada Wadajir ayaa haatan lagu soo xiray haweeneydan iyo kooxdii ay horkacaysay, waxaana la horkeenayaa sharciga sida booliiska qoraal ay soo saareen ay ku sheegeen. Booliisku ma xusin sababaha ku kallifay in haweeneydan muwaadin Soomaaliyeed ay afduubato muddo dhowr cisho ahna ay ku heedo guri islaameed. Dhanka kale, booliiska degmada Cabdicasiis ayaa caawa gacanta ku dhigay askari ka tirsan ciidanka dowladda oo maanta si bareera u dilay, xabadna ku dhuftay wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dadkii usoo damaashaha tegay xeebta weyn ee Liido ee degmada Cabdicasiis. Wiilka yar iyo askariga dilka geystay ayaa murmay, kadibna askariga ayaa si bareer ah xabado ooda uga qaaday muwaadinka Soomaaliyeed. Ciidanka saldhigga degmada Cabdicasiis oo goobtaasi aan ka fogeyn durbana soo gaaray ayaa xabsiga dhigay askarigii falkaasi geystay, waxaana la horkeenayaa maxkamadaha dalka si lagu fuliyo xukunkiisa. Sidoo kale, ciidanka booliiska saldhigga degmada Cabdicasiis ayaa marxuumka dhintay ku wareejiyey helkiisa. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin, ayaa horey toddobaadkii hore waxa uu sheegay in askari dilay muwaadin Soomaaliyeed aan laga hari doonin ilaa sharciga la horgeeyo. Waxaana tani ay ku soo aaday iyadoo taliyaha uu ku amray askarta in askariga dilka geysta ama dila qof muwaadin ay baxsada loo haysto askarta ka agdhow, waxaana taasi muuqataa in ay hirgashay maadaama askari dilay qof shacab ah bartamaha Cabdicasiisna ku dilay ee xeebta weyn ee Liido maanta booliiska ay gacanta ku dhigeen.